Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa doonaysa inay xoojiso dalabkeeda ku aadanaa afar ciyaaryahan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa kadib markii maamulka kooxda kubadda cagta Juventus ay bilaabeen olole ku aadan sidii marka ula soo wareegi lahaayeen afar ciyaaryahaan ee muhiim u noqon kara kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, maadaama sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City ee ayana markaa doonaysa afar ciyaartooy ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Juventus ayaa waxa ay dalbanaysaa ciyaaryahano ay ka mid yihiin Leroy Sané, Gundogan, Mande iyo sidoo kale Bernardo Silva, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayana doonaysa in marka ay la soo wareegto Paulo Dybala, Alex Sandro, Pjanic iyo Juan Cuadrado. Labada kooxood ee Juventus iyo kooxda kubadda cagta Manchester City min afar ciyaaryahaan ayay markaa bartilmaameed u ah, laakiin laacibka kooxda kubadda cagta Juventus Paulo Dybala ayaa diiday heshiiskan inuu qayb ka noqdo, isagoo doonaya in marka uu dhaqaaqo horyaalka La Ligaha Spain. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Juventus ay doonayaan inay la xaajoodaan, maadaama kooxda Juventus ay diyaar u tahay inay bixiso ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester City ay ka doonayso kooxda Juventus, si ay ugu soo fududaato qorshaha kooxda Juventus ay ku doonayso xidigaha Gundogan, Mande, Bernardo Silva iyo xidiga Leroy Sané. Kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaa sidoo kale weli ceyrsana dalabka ku aadan xidiga Lozano ee kasoo jeeda dalkaasi Mexico. Laacibkan ee xilligan u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven, Lozano ayaa si weyn usoo jeedinaya labadani kooxood ee ka dhisan horyaalka Spain ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Koox walba waxay aada u danaynaysaa inay la soo wareegto saxiixa ciyaaryahankaasi. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa bilaabay olole ku aadan sidii markay usoo heli lahaayeen saxiixa xidigaasi Lozano, oo markaa doonaya inuu soo dhaweeyo dalab walba ee kasoo gaaraya labada kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka Spain ee Barcelona iyo Real Madrid. Lozano oo ah laacib u dhashay waddankaasi Mexico ayaa waxa uu hakiyay dalabyo kale ee kasoo gaaray kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska, waxaanuu aada u xiiseynayaa haddiiba uu isaga dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven in marka uu dhaqaaqo horyaalka La Ligaha Spain. Ma jirto qiimaha ugu dambeeya ee labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid ay soo bandhigeen ee ku aadan saxiixa xidigaasi Lozano. Manchester Unitedna waxay diyaarinaysaa inay iska fasaxdo bisha January ee sanadka 2019-ka wiilka reer Faransa ee Paul Pogba, maadaama laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ee qadkeeda dhexe maamulaya Paul Pogba ayaa laga qaaday xilka kabtanimo ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Khilaafka u dhexeeya Paul Pogba iyo macalin Jose Mourinho ayaa cirka isku sii shareeraya. Qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xusaya in mustaqbalkii kooxda Manchester United ee ku lahayd qaaradda Yurub uu baaba'ayo, ayagoo u sababeynaya in arrintaasi uu ka dambeeya macalin Jose Mourinho. Manchester United ayaa in ka badan 200 milyan oo lacagta baanka doonaysa inay markaa gacantooda kaga bixiyaan wiilka reer France ee Paul Pogba, oo si gaara u xiiseynayaan kooxaha Barcelona, PSG iyo sidoo kale kooxdiisa hore ee Bianconeri Juventus. Haddaba Paul Pogba ayaa Manchester United wuxuu ugu fadhiyaa adduun dhan 89 milyan oo lacagta baanka. Laacibkani ayaana loo malaynayaa inuu u dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Barcelona, xilli madaxda kooxda kubadda cagta Juventusna ay doonayaan in Pogba ay dib ugu celiyaan horyaalka sirada dalka Talyaaniga, maadaama Manchester United bisha January ay diyaar u tahay inay ka diraan istaadiyaha Old Trafford. Kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam ayaa waxa ay xuseen inay soo farabadanayaan kooxaha sida xawliga u doonaya da'yarka reer Holland ee De Jong. Laacibkani ayaa waxuu ka mid yahay ciyaartooyda da'da yar ee ugu hadalhaynta badan ee suuqa, maadaama ay xilligan ay xiiseynayaan kooxaha ugu awooda badan tartamada qaaradda Yurub sida Manchester United, City, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Laacibkani De Jong ayaa dalabkiisa waxa uu kasoo bilaabday 50 malyan, waqtiga kan xaadirkana waxa uu qiimihiisa uu marayaa 80 milyan oo lacagta yuroga. Madaxda kooxda kubadda cagta Ajax ayaa doonaya in laacibkani De Jong uu garoonka uu kaga dhaqaaqo adduun dhan 100 milyana, maadaama ay xuseena in si xawli ay u xiiseynayaan kooxaha ka dhisan horyaalada qaaradda Yuruba. Ciyaaryahankani da'da yar ee De Jong ayaa shakhsiyanba doonaya in waqti wacan ula sii qaato kooxda kubadda cagta Ajax. Manchester United iyo kooxo kale ayaa sidoo kale daneynaya in ay bixiyaan qiimaha ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Sidoo kale Barcelona ayaa dhowaan soo bandhigtay inay diyaar u tahay inay bixiso lacag dhan 80 milyan, laakiin Ajax ayaa laga yaabaa in bisha January ciyaaryahankaasi qiimihiisa uu gaaro adduun dhan 100 milyan, sida markaa qorshaha uu yahay maamulka kooxda kubadda cagta ee Ajax. Waxaana laga warsugi doonaa go-aanka ay qaadan doonaan Kooxaha Barcelona, Manchester United, Manchester City, Real Madrid iyo Paris Saint Germain oo dhammaantooda si isku mid ah u doonaya saxiixa laacibkaasi De Jong. Ugu dambeyntiina, hantiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Roman Abramovich, ayaa diiday dalab lacageed ee kasoo gaaray maalqabeene kasoo jeeda dalka Maraykanka oo doonaya inay iibsadaan guud ahaanba kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Roman Abramovich ayaana markaa xusay inuusan aqbalaynin qiimaha ay maalqabeenada Maraykanka ay ku doonayaan inay Chelsea kaga iibsadaan, ayagoo soo bandhigay adduun dhan 2.3 bilyan oo lacagta banka. Roman Abramovich ayaa maalqabeenada Maraykanka u sheegay inuu diyaar u yahay inuu bixiyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii uu ka helayo qiimo gaaraya 3 bilyan oo lacagta banka ah, oo u dhiganta dollar ahaan 3.96 bilyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Maalqabeenadan kasoo jeeda dalka Maraykanka ayaana markaa qorsheynaya inay mar kale ka dhaadhiciyaan Roman Abramovich bal inuu dib u eego qiimaha ay ku doonayaan inay Chelsea marka ay kaga iibsadaan. Waxaana jawaab laga sugi doonaa maalqabeenada Maraykanka toddobaadka soo socda haddii ay kordhinayaan qiimaha uu doonayo Roman Abramovich in Chelsea uu ku iibsado iyo haddii markaa ay kaga baxayaan dalabkoodii ahaa 2.3 bilyan oo lacagta baanka. Laakiin Roman Abramovich ayaa ku adkaysanaya in uu ku iibiyo kooxda Chelsea lacag dhan 3 bilyan oo lacagta baanka. Sidoo kale, warbaahinada qaar waxa ay xusayaan in maalqabeeno kasoo jeeda dalka Qatar ay qorsheynayaan inay qayb ka noqdaan loolanka iibinta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Roman Abramovich ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea sanadii 2003dii waxa uu ku iibsaday adduun dhan 140 milyan oo lacagta baanka oo u dhiganta 223 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Waa saaxiibkiina Maxamed Ibraahim Biba idinku dhaafiya sidaa iyo nabadgelyo.